Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta shaqaalaha adduunka ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo xuska maalinta shaqaalaha adduunka waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka shaqaalaha Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato, shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka shaqaalaha Somaliland, Maxamed Axmed Cabdi.
Inay nagala soo qayb galaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada oo dee lafdhabar u ah howlahan aynu ka hadlayna maanta, xuskan maalinta adduunka ee 1da May. Tan maanta aynu xusanaana inaga waxa weeyaan si aynu uga baxno tafraaruq, si aynu uga baxno cidhiidhigan uu shaqaaluhu keli keli u tirsanayo, waxaa lagaa maarmaana in la midoobo. Waxa weeyaan markaa xubnaha xiriirka markaa aasaasay 2002dii si sharciga loo sharcigareeyey, 13 sanaa laga joogaa. Maxay u socon waayeen xiriirka shaqaaluhu? Muxuu u socon waayeen? Weeyaan midnimada iyo dhismaha urur waliba waanu sharci garoobaa, isdhisaa gudihiisa, isku dhisaa gudihiisa, shuruucda iyo danaha iyo talada iyo daraasaadka gudihiisa u samaystaa. Ururada kale markaa la mideeyaa, markaa hoggaan midaysan la yeelaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaale weynihii ka soo qayb galay munaasabadan lagu maamuusayo xuska maalinta shaqaalaha adduunka.
Waxaynu u baahannahay xuquuqdeennii. Waddankeenna waad ogtiin, shaqaale ajnabi ah ayaa ka buuxa, dadkii muwaadiniintana way ku shaqalayeen.
Inaynu ku dareengelino dowladdeenna iyo ururadeenna iyo maalqabeenkeenna waxaa abaabulan aynu ku dareengelino. Horta qofku shayga inta uu qiime la leeyahay ayuu qadariyaa.
Runtii halkaa waxaa lagala fadhiisan jiray wasiirka shaqada, halkaana waxaa loo fadhiyay agaasimaha. Ma garanayo intii xukuumadda imika Kulmiye ay haysay wasiir soo fadhiistay ama agaasimo loo fadhiistay, been ma sheegaya, ma garanayo.
Waxaa la mari jiray waddooyinkaa la mari jiray shaqaaluhu oy maalinta shaqaalaha maxay sida maalmaha kale. Maalmaha kale waxa halkaa baanbay baa lasoo safaa, dhalinyaraa lasoo safaa, dad baa lasoo safaa halkaa mara waddada oo dabeedna halkaa beerta xorriyadda la tagay. Shaqaalaha ayaa ka badan.
Xuska maalinta shaqaalaha adduunka ayaa sanad walba la xusaa bisha May 1deeda, waxaana maalintaasoo kale shaqaaluhu ay yihiin kuwa dhammaantoodba shaqada fasax ka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.